Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socotay meel kastoo daafaha dunida aad naga daawanaysaan. Halkani, daawadayaal, waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kula soo dhawaada waraysi gaara oo aanu ka qaadayno Axmed Cabdilaahi Cawaale oo ah khabiir dhinaca diblomaasiyadda ah oo muddo aada u dheer kasoo shaqaynayay diblomaasiyadda Soomaalida xilligii ay Somaliland iyo Soomaaliya isku jireen, sidoo kalena ka mid ah qurbajooga reer Somaliland ee wadanka Sweden, muddooyinkii dambena wadanka dib ugu soo noqday, isla markaasna arrimo badan oo maalgashi ah wadanka gudihiisa ka fuliyey. Barnaamijkan inta uu socdo waxa aynu ku eegi doonaa dadaalada socda ee lagu raadinayo in ay Somaliland ka mid noqoto wadamada caalamka, isla markaasna ay hesho aqoonsi caalamiya. Dadaaladaasi xilliga ay soo bilaabmeen, halka ay marayaan iyo waxyaabaha ay ku dhammaan doonaan ayaa inta uu barnaamijkana socdo aynu isla eegi doonaa. Ugu horeyn, Axmed Cawaale, kusoo dhawow telefishinka qaranka iyo barnaamijkaba.
Aada iyo aad baad u mahadsantay, waan dhowahay adiga iyo TV-ga qarankuba.
Aad baad mar kale umahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah ee aad noo soo hurtay. Ugu horeyn, sida warbaahinta caalamka iyo dunidaba sida weyn loogala socdo, waxaa la filayaa oo dadaalkeeda uu socdaa in mid ka mid ah quwadaha caalamka, gaar ahaana dalka Maraykanka, uu Somaliland u fidiyo in aqoonsi caalamiya, kaas oo muddadii 34-ka sano ahayd ee Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda dadaal xoogan dadka reer Somaliland iyo saaxiibadeedu ay ugu jireen. Dadaalkaas, tusaale ahaan Maraykanka imka markaynu dul istaagno oo kale, dadaalkaa la wadaa goormuu soo bilaabay?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad waxaan u salaamaya dhammaan daawadayaasheenna ama dhegeystayaasheenaba meel kastay joogaanba dunida daafaheeda iyo waddanka gudihiisaba. Run ahaantii dadaalka ay Somaliland ugu jirto ictiraafku wuxuu la bilaabmay markii ay de ay go'aansadeen in ay aanay kusii jiri kareen midowgii khasaaray ee dhibaatada badan ka timi ee dad badan ku dhinteen, ee ay dabeetana go'aansadeen inay walaalahooda reer Soomaaliya la hadlaan oo ay is idhaahdaan si wanaagsan oo win win situation ah oo labada qoloba faa'iido u kala baxa. Hase yeeshee suuroob weyday, dabeetana ay noqotay in halgan hubaysan uu bilaabmo oo way la dhalatay. Laakiinse dadaalkan imika socdaa wuxuu ka bilaabmay dana isdhaafsi ay labada quwadood ee maaragtay adduunka joogaa labaduba ay rajeynayeen inay maaragtay dhulkan istaraatiijiga Ilaahayna dejiyey ee inagu manaystay ay soo guuraan. Kuwan reer bariguna way raadiyeen Somaliland, laakiin umay arag inay buuxin karaan isbeddelka aynu doonayno inaku. Markaa sidaa aawadeed baa dhinacan reer galbeedku ay iyaku u horeeyeen inay arkaan muhiimadda ay leedahay istaraatiijiga ama dhulkan aynu degannahay siduu u yahay dhul looga faaidaysan karo geopoliticska adduunka ka socda. Marka aqoon horena way ulahaayeenoo de waxay ka mid ahaayeen dadkii waddankan ay maxamiyadda ka mid ahayd, sida Ingiriisku wuu og yahay waxa uu samaynayaan. Maraykankuna mar hore bilaabeen iyakuna dhibaatada kala kulmeen ay kala kulmeen waddanka Jabuuti ayaana saldhig u ahayd waxaan o dhan ku wareegayaan. Markaasay arkeen inaanay Jabuuti sii joogi karaynin, maadaama Jabuuti ay ka karaysay quwado waaweyn iska soo horjeeda wada cola oo col wada yaalla ah ay ka karaysay. Markaasay go'aansadeen qolada la idhaha Pentagonka ama militarigu inay ka daldoorsadaan, laakiin qoladan la idhaha State Departmentka iyo xisbi arrimaha dibadda iyo xisbigii markaa jiray ee dimuqraadiga ahaa iyo quwado kale oo Soomaaliya ka socda ayaa iskaashaday inay rabshado ka sameeyaan Somaliland. Ilaa heerna way ku guuleysteen inay rabshado sameeyaan si ay u bajiyaan Maraykanka iyo quwadda Maraykanka inaanay hadhowto ka dabaalanaynin qabaa'ilka isku leynaya Somaliland. Markaa dhibaatadan bariga Soomaaliya ka socota bay iyaka istaadhay, waxayna uga jeedeen inay baqageliyaan ama ku baqamaalaan Maraykanka in ay ka noqdaan go'aamadooda.
Aad iyo aad. Marka la eego in dooda labada dhinac ee Pentagonka iyo State Departmentka ay kala qabaan ee ah in goobtani goob istaraatiijiya ay wadanka ay Maraykanka ay u tahay, labada doodood, labada nuxur ee ay kala wateen, muxuu nuxurkeedu yahay?
Horta marka ugu horeysa ay qabeen weeyaan, ay qabeen, iminkana qabaan, iminkana way qabaan oo arrintaa go'aanka iminka waa la isqanciyey. Laakiin markaa hore ee dowladdii hore jirtay Pentagonku aad buu ugu dheganaa inay guuraan. Meeshay u guurayaan unbaa ahayd su-aasha. Laakiin iminka waxaa la isugu soo biyo shubtay oo ay u badan tahay Oo xitaa baarlamaankii xeerdejintii labada aqalba ay ku badan yihiin in ay isku wada raaceen inay Somaliland saldhig ka dhigtaan.
Aad iyo aad. Nin senator ah oo aada looga ixtiraamo Maraykanka waraaq aada u culus buu qoray maalintii dhaweyd oo uu madaxweynaha Maraykankana ku socodsiiyey, ninkaasoo Ted Cruz oo madaxweynaha Maraykankana saaxiib la ah. Waraaqdaasi maxay ka bedeshay guud ahaan fikirkii Somaliland ee laga haystay ee caalamka?
Horta Ted Cruz waa nin madaxweyne isu sharaxay, waa nin saameyntiisu ka weyn tahay wax kasta, waa nin isku xidhan yihiin Taiwan iyo dowlado kaloo fara badan. Marka dee miisaankiisu wuu leeyahay, laakiin keli kuma ahay arrintaas, way fara badan yihiin, lamana tirin karayo, waa dad aada u badan weeyaan. Wayna fahmeen oo waxay dee darseen oo research iyo sameeyeen, ay sameeyeen cilmi baadhis sameeyeen danta ugu jirta Maraykanka. Somalilandna waxaa ka go-an waxaana doon ugu jirin aanay gelin ee wax la kala bedesho, sida uu sheegay madaxweynehena maaragtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Marka waa arrin isbeddel iyo wax kala bedelasho ku saabsan.
Aad iyo aad. Sida muuqata Somaliland haatan dee dadaalka inay aqoonsi hesho madaxweynayaashii kala duwanaa ee soo marayba niba meel buu soo gaarsiinayey. Haatan Somaliland laba madaxweyne oo diblomaasiyadda ka soo shaqeeyey ayaa hogaaminaya. Arrintaasi fursad nooceeya ayay tahay?
Horta anigu waxaan ka mid ahay dadkii ay isugu dhawaayeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waa isku soo gaadhay wasaaradda arrimaha
Oo wasaaradda arrimaha dibadda isku soo gaadhnay. Markii dambena dee halgankii qurba joog wada ee ka wada shaqeynaya, xisbiyada wada aasaasay ee wada ka wada shaqeeyey. Marka aniga waddankanu nasiib wuxuu ku leeyahay inuu helay laba qof oo isla jaan qaadi karaya oo labaduba garanaya waxa ay qabanayaan waxay yihiin oo diblomaasiyadda heer sare ka gaadhay. Marka anigu waxaan isleeyahay boqol lagama qabo in aynaan ku guuleysan arrintaas, waayo meeshay gashaba way ka soo saarayaan, waynaan ku tala jiraan inay ka dhabeeyaan inay Somaliland hesho ictiraaf runa.
Aad iyo aad. Waxaa jira tusaale ahaan, maadaama Maraykanku aad uu looga hadal hayo magaca Somaliland iyo qadiyadda Somalilandba, wadamo badan oo Maraykanka maadaama quwaddii caalamka uu yahay ku daba fadhisan oo dunida Carabtu ay ka mid tahay, fursadaha arrinta Somaliland ugu jiri kara, maadaama inta badan wadamadan Carabtu ay kasoo horjeedeen madax banaanida Somaliland, maxaad is oran kartaa way iska bedeli karaan aragtidii dunida Carabta ee ku saabsanayd Somaliland?
Horta niyo bridgeka waa lasoo dhaafay. Barigii hore Carabtu ay naga shakisanayd waa laga gudbay. Markii ay Imaaraadku maalgashadeen Magaalada Berbera dekedeeda ayaa la xaqiiqsaday in aynu nahay dad cahdi leh oo maalgelin kara, ammaan gelin kara dadka iyo maalkoodaba.
Somaliland.
Sidaa awadeed mowqifkii Carabta u badankooda, marka laga reebo Masar iyo dhowr ka mid ah oo iyaku dee dana kale Soomaalida ku lahaa oo ay ka mid yihiin Etoobiya aynu ula dagaalanay iyaka ayaa ka mid ahaa, waayo innaka waxay naga dhigan jireen buffer state, meel ay Etoobiya kaga riixaan si aanay biyaha webiga Niil uga faa'iidaysan. Marka taana imika waa laga soo gudbay. Marka firigfirigtaa Masar mooyaane, Carabta inteedii kale way soo liicday, waxaanay soo aamineen in Somaliland ay tahay meel laysku hadlayn karo oo wax lala qabsan karo oo ammaana oo wixii ay ballan qaadaan fulin karaa.
Aad iyo aad. Dadaalada guud ahaan socda ee wadamada reer galbeedka ka wada socda, Ingiriiskuna ka mid yahay, dadka lobbyistka ah, dadka xildhibaanada ah, aqoon-yahanka reer Somaliland, xafiisyadeena dibadda, ogaalkaaga imanka dadaaladaasi qaabka iskugu xidhayiin u wada socdaan?
Wallaahi horta mar dad baa odhan jiray marka ay gudaha roob ka da'o ayaa dibadda dalaayadda la shitaa, la saaraa dalaayadda.
Dalaayadda Aad iyo
Dadka damiirkoodu iyo wacyigoodu kolba waxbuu ku kacaya oo dabayl baa maraysa nooc gooni ah. Marka imika qofka in la diro uma baahna, nin waliba isagaa meesha ka safiira oo huraya wixii uu adduun iyo awood iyo xoog iyo maskaxayo. Marka imika waxaan anigu aaminsanahay waktigii hore aanu halgamaynay way naga nasiib badan yihiin dadka imika jooga, sababtoo ah waxay hawshaa ka yar hawshii aanu berigaa haynay, dhaqaalo ururin iyo dee halgan dhaadhicin dowladaha laga dhaadhicinayo Waxaa jirtay maraan qola la kulmaan idhi waxaan doonayna arrimaha Soomaaliya idin kala hadalno. Waaba intii ayaamii ugu horreysayba 90-yadii.
Arrimaha Somaliland.
Oo arrimaha Soomaaliya ayaa naga iibsanaya buu odhan jiray. Markii dagaaladii wixii bilaabmeenna intuu na soo doontay buu yidhi, kaalay aan idin warayste. Oo soodigii shalaytana diiday ee yidhi maxaa Soomaaliya dadku ma akhrisanayaan. Marka dabaysha dhacaysa ee iyo idaacadaha iyo tviyada iyo wax ka socda ayaa saameyn ku yeelanaya muwaadiniinta reer Somaliland ee degan qurba joogga. Marka qof ka soo horjeesan karaba ma aaminsana inuu jiri karayo.
Aad iyo aad. Nidaamka siyaasadda furfurnaanta ah iyo dhaqanka nabadgelyada ah ee Somaliland inta badan ku dhaqmaysaa, sidee ayuu u riixay oo dabaylaha qadiyadda iyo aqoonsiga Somaliland in loo ololeeyo riixaya uu qayb uga noqdo?
Horta Somaliland dadkeedu dhaqankan nabadgelyada waxay ka tahay waa mid gunta kaga jira ama dhaqan u ah oo goosdambeedka kaga jira. Marka dadka reer Somaliland way u leeyihiin inay wax walba xaliyaan, wax kasta hadday dhacaan oo ama gudahooda ka dhacaan ama maaragtay laisraas ku dira ama wax kala sameeya, waxa ka adkaanaya magaranaysaa dhaqankii gudaha iyo damiirkii Somaliland ee u bartay in ammaanka iyo nabadgelyadu cid walba dan u tahay. Marka loo baqi maayo ammaankeena gudaha, dadka ayaa ah boliis, iyakaa soo sheegaya wax allaale wixii dhibaato wadanka u geysanaya ama dadka u geysanaya ama qof u geysanaya. Marka dadku sidaa u yihiin, mid walba uu yahay danta guud inuu ilaaliyo, la mari maayo. Waa sida leban jaajuuro is haysta, meel yaroo daloosho lagama helayo.
Sida muuqata, maadaama ay qadiyadda Somaliland wadamo waaweyn riixayaan, sidoo kale dhinaca kalena wadamo kale waaweyn baa kasoo horjeeda. Sidee ayay Somaliland iyo saaxiibadeedu arrintaa uga gaashaaman karaan?
Wali horta taariikhdu way isqoraysaa, laakiin anigu ismaan lahayn dhaqsaha intaasoo fudud bay kusoo labalaabmaysa oo kusoo noqonaysa. Marka dadkan imanka quwadahan is hayaa maaha markii horeysa is haleelayaan, marar hore is soo mareen, awoodahoodana way ogyihiin. Marka qolyahan inaku aynu imanka barbarka saaray iyo qolyahan inaga soo horjeeda, ciyaartu maaragtay gel hore ku dhammaanaysa.
Marka iskuma cusba.
Iskuma cusba, waa la is yaqaanaa maaragtay. Waayo Turkiga u malayn maayo inuu Maraykanka oo Berbera degay qash ku ridayo. Maxaa soo hadhay? Ruushkuna maba imanayo sida u muuqato.
Iyo China.
Iyo China Taiwan bay weerari lahayd hadday cid weerarayso. Marka u baqan maayo Berbera inay soo weeraraan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay reer galbeedku iminka markay Berbera degaan xooggooda waxay saari doonaan inay Cadanna ku daraan oo ay dowladda la ictiraafsan yahay degan tahay inay awood badan siiyaan. Dabeetna markay Berbere iyo Cadan sidaa isugu xidhaan, dee Suez Kanaalkii wax soo maraya kolley waa halkaasunbuu soo mari lahaa, kii Indian Oceanka u socdaana halkaasunbuu soo mari lahaa, kii Bab el-Mandeb u socdaana halkaasuu soo mari lahaa. Marka iyaga istaraatiijiyadooda waxay noqonaysaa oo ay hirgelaysaa sidii berigii hore Talyaaniga lala dagaalamayey iyo Jarmalka iyo Turkiga iyo lala dagaalamayey, iyagoo xabad ridin isu dhiibeen.
In albaabka
Waxa weeyaan intaas oo kun oo deganayd Eritrea hal mar bay isdhiibeen, sababtaa waxay cunaan ma helayaan.
Albaabka waa laga siiyey.
Albaabka laga joojiyey. Marka anigu waxaan isleeyahay Maraykanku iyo dowladahan reer galbeedku way ogyihiin wixii Ingiriisku samayn jiray. Marka labadaas unbay isku xidhanayaan, wax soo marayaana ma jiro. Marka ciyaartaasu ma aha ciyaar isu dheeli tiran ma aha, ma aha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Axmed Cabdilaahi Cawaale. Gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Maadaama dee la filanayo in isbeddel weyn uu waddanka ku yimaado oo dadaalada aqoonsiguna ay midho dhalaan, maxaa dadka reer Somaliland la gudboon, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay aqoon-yahanka kale, si ugu yaraan loogu diyaar garoobo hawsha baaxadda?
Horta niyow, dadka berigii hore waxbaa loo sheegi jiray, wixina ma rumoobi jirin. Waxaa la odhan jiray isbedel baa imanaya, waxan baa imanaya, waxbaa waxaasaa dhacaya. Laakiin imika markan qof kasta way saameynaysaa, oo haddii imika halkaa dee laga sameeyo tareeno ama ay dee xitaa wadooyinkaa la sameeyey maaragtay imika dee Etoobiya sidaa hawl yar u gaadhayaan gaadiidku, waxay noqonaysaa in dad badan saameyso, qof walbana uu ka faa'iidaya, qof ku khasaarayana ma jiro. Marka waxaan filayaa inay saameyntan qof kasta gaari doonto, meel kastana ku gaari doonto.
Dowladdan aynu imika gacanta ku hayno aynu waddanka xukuntaana waa sidaan sheegay oo waa dowlad ka daacada waxaan ay doonaysa inay samayso, oo waana dad khubara ah oo waxaan ay samaynayaan aqoon fara badan u leh, waana dad sabirkeeda iyo leh.
Adkeysigeeda.
Waxaanan aaminsanahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi meeshuu u dhaqaaqo, madaxa u jeesto, wuxuu kaga soo dhalaalayaa isagoo hadda xitaa naftiisa ay qaadanayso. Waynaynu aragnay isagoo mudaharaadaya oo xitaa dee naftiisa ku waayi karaa inuu mitadka ahaayo oo uu dee ka qayb galayay halgankaas.
Aad ugu dheganaa.
Tanna waaba de kasii daran tahayoo wuxuu ka gaari doonaa maaragtay guul. Waxaanan u malaynayaa dee inuu ku khatimi doono halgankiisii dheeraa oo uu noqon doono maaragtay aabbihii ictiraafka Somaliland.
Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nagaga idin leh barnaamij gaar ah oo stuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan kaga qaadaynay Axmed Cabdilaahi Cawaale oo muddo dheer kasoo shaqaynayay arrimaha diblomaasiyadda. Barnaamijka oo aanu ku eegeynay dadaalada ay wadaan reer Somaliland iyo saaxiibadooduba ee ku saabsan dhinaca ictiraaf raadinta iyo sida ay Somaliland ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah. Barnaamijkan lamida intaynu iskugu imanayno, aniga, asxaabtayda iyo martidu waxaan idkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.